Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo ah ka joogtaan, kusoo dhawaada SMC. Muuqaalkan waa kii 1950aad oo aad ku taxan tihiin jaamicaddan SMC. Karkarka Maxamed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaan daawan doonnaa ama aan eegi doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug State, ayaan dhoweyd markii uu joogay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, wuxuu telefoon usoo diray madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug State. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, Mahad Salaad ninka la leeyahay iyo ciidankiisii Dhuusamareeb iga qaad." Horta ma anigaa madaxweyne meesha ka ah mise Mahad Salaad baa madaxweyne ka ah? Horta Dhuusamareeb, Villa Soomaaliya, ma isagaa madaxweyne ka ah mise adaa madaxweyne ka ah? Aniga Mahad Salaad ilaa iyo afar shirqool ayuu ii dhigay, uu doonayey inuu igu khaarajiyo. Laba ka midana caddayntooda waan hayaa. Ma iiga qaadaysaa Mahad Salaad? Ma iga wadaysaa Dhuusamareeb? Ma ka bixinaysaa isagay ciidankiisii mise kama bixinaysid? Inuu iduluu doonaya. Wuxuu ku yidhi: "Anaa kaaga saaraya." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday Jabuuti, laakiin Kaariye Qoorqoor isaguna Galmudug buu yimaaday, Dhuusamareeb. Markuu soo degayna, gurigiisi intuusan soo degin, dadkii qaraxa isu dhigay reerkooda ayuu booqday, isla markaasna macnihii uu u tacsiyadeeyey, waa loo wada jeeday. Shalay golaha wasiirada ayuu la kulmay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wuxuu ku yidhi: "Bataatanba Mahad Salaad in uu iduluu doonaya, annagana uuna baabi'iyo, dowladnimadaana ma arkaysa waa uu ku soo duulay. Nimayow, laba ayay qusaysaa: dowladnimadeenna Galmudug ma badbaadsanaa mise ma arkaysa qabiilaan u kala baxnaa? Waan badbaadsanaynaa," bay yidhahdeen. Xasan Sheekh Maxamuud buu la hadlay Kaariye Qoorqoor. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, i dhegayso, aniga Mahad Salaad haddii madaxweyne uu meeshan ka yahayna waad caddaynaysaa, hadduusan madaxweyne ka ahaynna waa iska saaraya saaxib. Hadduu yahay qabiil hadday noqotona, nin cayra hadduu yahay, aniguna nin Saleebaanaan ahay, lafana ka tuugi maayo. Waxaana u aragnaa sideed ahaanba dowladnimo inaan lagu soconin oo Saleebaan la baabi'inayo, saasaan u aragnaa. Adigana aad macnihii madaxweynihii Soomaaliya aad tahay, garab aad ku siinaysid Xasanow. Haddee cayrna Saleebaan ma qabsan karo, Mahad Salaadna Kaariye Qoorqoor ma qabsan karo. Laba nin waxaa nahay oo Habar Gidir ah oo Cayr iyo Saleebaan u kala dhashay. Haddii dowladnimo lagu shaqaynayana, Galmudug anigaad madaxweyne ka ah, anaa dowlad ka ah, laysanka anaa haysta. Mahad Salaad kama ahan madaxweyne. Ha sheegto taliya NISA ama yuusan sheegan, shaqo iyo shuqulkuma leh. Wuxuu la mid yahay Puntland uu kala mid yahay u dhalashada marka laga reebo, anaa madaxweyne ka ah. Labadaas mid soo gal, ma iga saaraysaa mise waa iska saaraya?" Farxaan Qaroolaa shalay la dilay, ganacsatadii Saleebaan waa la dilay. Saleebaan macnihii si gaara loo beegsanaya. This is tribalism, waxaan waa qabiil buu yidhi, qabyaalad waaye, ma ahan dowladnimo. Haddii kale soo ma ahan, shir jaraa'id baan qabanayaa. Waxaan leeyahay intaasoo jeer taliyihii hay-adda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ishirqoolay, khaarajintaydii intaasi jeer isku dayay, Ilaaha iga badbaadiyey. Adduunyadana way ogaan, Soomaalina way ogaan. Waxaana ka leeyahay meeshaasi in ma arkayse hadday qabiil tahayna nin cayra uu yahay, anigana nin Saleebaan aan ahay. Madaxweynihii Soomaaliya oo jooga, taliyihiisi NISA aniga la igu shirqoolay meeshii aan ku martigeliyey, sidaasaan leeyahay. Kadibna waxaa weeye waa la isbabinayaa, caano la isu dhegaha la iska tumaya, waxaa raadiseen ayaan samaynaynaa. Kaariye Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi isug. Maanta ayay kulansan yihiin, maantay ballansan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waa uu soo jeestay.
Kitaabadiisuu la soo baxay. Waxaa weeye shirqool ma shaqaynaysuu yidhi. Shalayna ciidamada madaxtooyada isagaaba la wareegay, ciidamuhu soo geliyey madaxtooyada. Xataa Abshir Bukhaari wuxuu ku yidhi magaalada dhinaciisa ka deganaado, laakiin madaxtooye wax iisoo gelaya Damujadiid ma jiro. Madaxweyne, nafsadaada iscaddee, adiga nafsadaada iscaddee. Sidaasuu taagan yahay Kaariye Qoorqoor. Waxaa weeye awal waxaa lagula dagaalay Kaariye Qoorqoor in Puntland dagaal la geliyo, Caabudu Waaq iyo Balanballe Mareexaanka in la laayo. Haddii uu diidana waa tan loo fariistay oo macnihii isaga dilkiisi la qorsheeyey. Kaariye Qoorqoor siro fara badan buu ogyahay, xitaa in Xasan Sheekh Maxamuud inuu dilo loo sheegay waan idinla wadaagay. Markuu diiday markaas kadib ayaa isaga dilkiisi macnihi miiska lasoo saaray, isaga iyo Jaamac oo wasiir gaashaandhigga ah iyo nin la yidhaahdo Cali Jayte iyo Odowaa Yuusuf Raage iyo kan shanaad oo ah Yaasiin Farey oo u dhashay Macallin Dhiblaawe, taliyihii hore ee NISA, oo la yidhi isaguna wuxuu og yahay sirtii Ikraan Tahliil Faarax meesha ay martay oo annaga aan dilnay. Marka saa awgeed horta maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kaariye Qoorqoor ayaa arrintoodu ay miiska saaran tahay. Shirqoolkii wuu caddaaday, waa isu soo taray. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna wuxuu yidhi caddayn baan hayaa, waa kaa saaraa iyo kaama saaraya, labadaasaan kaa sugaya. Kaama saaraya haddaad tirahdin shir jaraa'idan qabanaa. Xasan Sheekh Maxamuudna tabar uu ku saara Mahad Salaad ma lahan, waa saaraana ma dhihi karo, isagiyaa baqaaya. Jabuuti markuu tegayna Xasan Sheekh Maxamuud nimanka reer galbeedka waxay ku dheheen Maraykanka u horeeyo, adiga naftaadaa khatar ku jirta, sirdoonkaaga inuu adiga ku diluu doonayaa, saaxiib kuma kalsoonaan kartid sirdoonkaaga, sidaasay ku dhaheen. Caddaymana yani indhahay ka soo saareen. Jaamac wuu ogyahay. Markuu Dhuusamareeb yimaadayna isagoon salkaba dhigin xalay waa idiin sheegay, waxaa u yimaaday ninka la yidhaahdo, waxaa u yimaaday safiirka Soomaaliya ee safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo taliyaha xarunta Turksom ay ku leedahay Muqdisho Soomaaliya ayaa u yimaada. Iscaddee baa lagu yidhi. Midda kale wuxuu codsaday isagu in ciidamada Gorgor ee hadda tababar ka soo baxay gacanta loo geliyo. Waxaa lagu yidhi kuwii hore meel ku sheeg. Midda kale annaga kuma aamini karno, waxaana ku aamini karin ciidankii hore waxaa laayay adiga iyo dowladdaada. Marka sirdoon aan la shaqayn karna noo keen, ninkan lama shaqayn karna, af caday ku dheheen. Taasaana sababtay Mahad Salaad daraad markii Xasan Sheekh Maxamuud loo watay Jabuuti in macnihi Xamar uu kasoo dego, kasoo degistiisana Xalane markii looga yeeray uu ka cabsaday, uu ka baqay meesha in lagu katiinadeeyo, uu baqay, uu ka dhuntay. Marka sidaasi awgeed horta macnihii Galmudug waxaa ka taagan wax la yaab leh. Galmudug arrinteedu way adkaanaysaa, wayna soo xumaanaysaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna wuxuu yidhi ma imaraysuu yidhi baashaan, wax i ogolaan kara maa, waxaan ogolaan kara maahan, waa shirqool, way caddahay. Xasanna shirqoolkaasi reer galbeedka way tusiyeen, ma arkaysa qaabka loo dejiyey. Nin ay dhahaan Kofi Aadan oo isagu ahaa taliyihii hore ee laanta socdaalka sirdoonka u dhashay reer Ayaanle, oo weliba aan rajaynayo inuu ka soo jeedo reer Qurbacle, Habar Gidir ah, Cayr, isagana waa uu dhawaaqay. Wuxuu leeyahay shirqoolka loo dhigay madaxweyne Qoorqoor wuxuu ahaa dhaqan aad u xun oo khatar ku ah wadajirka iyo is-aaminaadda reer Galmudug, kuna soo kordhay saaxada siyaasadda Soomaaliya. Hadda ninkan waa taliyihii laanta socdaalka ee Soomaaliya iyo jinsiyadaha, Kofi waaya. Taa waxaa kasii daran buu leeyahay aflagaadada maanta loo geystay. Maxay tahay aflagaadadaasi loo geystay Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyada oo lagu sheegay in miskax ahaan qaraxu saameeyey madaxweynaha, sidaasna qac ku noqday? Yacni caybaa loogu daray buu leeyahay. Ninkii la shirqoolay baa haddana waxaa baraha bulshada laga sii leeyahay, raggii shirqoolka geystay waxay sii leeyihiin ninkan maskixiyan ayuu u xanuunsan yahay, caafimaad ma qabo, maxaa yeelay qaraxii baa waxyeeleeyey maskaxdiisu. Weligay isma lahayn dulmi iyo gardarro intaasi la eg ayaa dhex taalla siyaasadda Soomaaliya. Wallana Madiine Afyarey, Madiine Afyare Allah u naxariistay, xitaa kaa yeeleen in ay dulmi noocaas ah igu matasho ee reer tolkayow arrintaasa laga daba tago. Ninka la yidhaahdo Kofi isaguna sidaasuu leeyahay. Marka annagu horey waxaan u sheegnay meeshaan shirqool inuu jiray, shirqoolka qaabka loo dhigana waanu sharaxnay haddaynu nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Haddaba walaalayaal, waxaan sugnaaba waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna Ma arkayse, waxay u badan tahay inuu yidhaahdo Mahad Salaad kama saari karo ciidamada Galmudug inuu yidhahdaa laga yaabo. Maxaa yeelay nimankan Galmudug way kusoo duuleen, waxayna qorsheeyeen Kaariye Qoorqoor iyo tiimkiisi inay qabsadaan oo la dilo haddii qorshaha laga rabo uu shaqayn waayo. Waxay ula tageen qorshe habargidirnimo ah, qorshe hiraabnimo ah, kaasoo ku qotoma yacni qabaali burbur, sheekadii kaarkii Irir Samaale iyo waxaan loo joogin walaahow iyo waxaan wax ku fadhinin oo ah Puntland weerar ku qaata. Kaariye Qoorqoor waxaan ognahay Fiqi markuu Gaalkacyo tegay uu lacaga ka qaybin bilaabay si Galmudug ee Puntland loogu duulo. Waa kan Kaariye Qoorqoor ciidamadii Gelinsoor iyo meeshaasi la geeyey soo celiyey waaye ninka la leeyahay Kaariye Qoorqoor. Waaye wuu fashiliyey dagaalkaasi, life aan idinkugu sheegnay. Sidoo kale Kaariye Qoorqoor wuxuu yidhi maxaa stateka Maryland loogu duulay? Arrintii Baraawe way kala hadleen, waxay ku yidhaahdeen markay taagnayd saaxiibkaa la hadal, ma arkayse macnihi awood qaybsi ha ogolaado. Waa kaa wuxuu ku yidhi meeshaasi statekaasi Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah, annagana Galmudug baan leenahay. Saaxiibayaal, waad gar daran tihiin, dalka federaal buu aaday, nin walba deegaankaasi dhab ha dhaho. Dulmi waa dulmi, 30 sano intaan dulmi geysanay inaaf dowladnimaha loo dhaqaaqo, institutionka dawliga hala ilaaliyo. Mooryaannimo way soo xirantay, isbaaro way soo dhamaatay. Kaariye Qoorqoor a man of reality waay, waa qof runta u nool. Marka sidaasi awgeed cuqdadahaasay u qabaan. Waa kan ma arkaysa hadda xataa yacni ay u keensadeen Rooble uu u keensaday. Marka si kastoo ay ahaataba, haddaan soo koobo, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa weeye in la dilaa la rabaa hadda, macnihi ma aanan bilaabin. Waxaa weeye ma arkayse Jaamac inay dilaan bay rabaan. Jaamac markii dambena Lafta Gareen oo ay mucaarad isku ahayeen waa tii ciidamo u diray, waa tii ay brobagando ku furi maageen, ay dhaheen Jaamac waa in laga qaadaa xilka. Ciidamadii iyagu ay laayeen oy shir qooleen inta dhiman markuu diiday Jaamac in la baabiyo ciidamada, waa kan isaga uu yidhi ciidamo waa laydin baabi'inaya, walaalayaal iska kala taga. Waa kan ma arkayse macnihii shirqoollada gabadhan la leeyahay Iimaan Elman iyo ay wada wadeen, oo markii dambena Jaamac shirqoolkii loo dhigay iyagu ay ku baabi'een. 67 qofood oo ciidan iyo saraakiil ah Duduble keliya kaga dhimatay, qabiil kale marka laga reebo. Ceel la helay markii la shirqoolayay Cabdiqaadir Nuur Jaamac, daroonta Maraykanka iyo satellite-kana way sawireen qaabkii shirqooladaas ay u dhaceen na Xasan Sheekh Maxamuud Jabuutiya lagu soo tusay. Walaalayaal, macnihii sheekadu way kulushahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo qolyihii naagihii Hiraab la baxay oo magaalada Muqdisho guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe shalaytoole la kulmay oo shirka jaraa'id baan qabanayno ay dhahayeen. Horta Digil iyo Mirifle nasiib daraa ku dhacday. Nasiib darrada ku dhacday baa waxay tahay 90 jiradoodii saaqiday baa maantay waxaa weeye dhulkooda duulaan ku ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Muuse Suudi Yalaxow oo ma arkayse macnihii deegaankiisi duulaan ku ah waan burburinaa dhahaya ma aragteen? Cabdi Qaybdiid oo deegaankiisi duulaan ku ah macnihii waa la burburinaa dhahaya ma aragteen? Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma aragteen? Ma arkayse dadkan kale oo waayeeladooda deegaankooda macnihii duulaan ku ah? Aadan Madoobe markay u tageen waxay ku dhaheen Baydhabaan rabnaa inaan tagno, ballantii la fuliyo, doorasho la qabto. Aadan Madoobe shalay wuxuu ku yidhi saaxiibayaalow, dalka dagaalow ku jiraa, Baydhabo ma rabtaan inaan idin geeyo? Haa, dagaalka qayb ka qaata, dhulka xoreeya, markaas kadib meel nabad ah doorashada gala. Laakiin meel aan nabad jirin macnihi doorasho ma jirto, oo doorasho waa la qabanaya, laakiin hadde macnihii dhulkii xoreeya horta u dagaalan. Marka walaalayaal, Aadan Madoobe saasuu ku yidhi, iyagana waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud aan la ballanay, isagaa Baydhabana geynaaya. Waxaa weeye dagaal ha socdo ama yuusan soconin, annagu danka ma lihin. Annagu marti le koyta ma koyne 12-kay galaaje fadee, marti ha timaada mayaysa imaanin. Annagu waxaan u baahannahay kursigaasi inaan ku fadhiisanno, qaxootiyadaasi UN-ka waxa ay siinayaan inaan afka u dhiganno, oo ma arkayse qamri aan ku cabno, aan ku qaylno, daaro aan ku dhisano, gabdho yaryarna aan ku araroosano, ku fuulfuulno, qaarkoodna aan ku macsiyaysano. Sidaasay nimankii la soo istaageen. Waxaan doonayaa inaan ma arkaysa macnihi Aadan Madoobe isagana uu ku yidhi haddaydan dagaalamaynin meeshaas iyada ah edeb daraad u tagteen, waana laiska keen celinaya. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Maryland, isagana waxa uu la kulmay, waad u jeedeen, waxgaradkii reer Kenya Soomaaliyeed ee Maryland ka soo jeeday, Garre uu ugu horeeyo. Ilaan meeshaasi Soomaalida dowladda ka ah waa Garre iyo Ogaadeen. Garrena waa Digil iyo Mirifle, Ogaadeenna waa kaa macnihi waa Daarood, inkastoo burburkan uu aada ugu soo batay Ogaadeenku. Murule ayaa jooga, waxaa jooga niman la yidhaahdo Dagoodi oo iyaguna Digil iyo Mirifle ka midka ahaan jiray oo hadda Hawiya tiin la yidhi. Sheekada marka waa hadha hadha. Ugu dambayntii, Doolow Ayaan ku noqon doonaa, laakiin waxaa isoo jiitay dood ka dhacday Puntland Research Development, macnihii Puntland Development Research Center, xarunta cilmi baarista horumarinta ee Puntland. Dood ka dhacday baa isoo jiidatay oo dowladnimada Soomaaliya iyo Soomaalida cudurka ku dhacay baaristeeda. Yacni wiil dhallinyaraa meesha ka istaagay. Wiilkaasi wuxuu yidhi: "Nimanyow, baarista aan gelayno waxaa jira waxyaaba aan la baarin." Erey bixin la yaab loo keenay. Meeshuu ka istaagay khudbadaasi kolley Facebookyada waa ka arkaysaan. Wuxuu leeyahay, macnihi annagu haddaan macnihi cilmi baaris aan samaynayno, Soomaalidu maanta waxay tidhahdaa markay isu timaado, "Soomaali way isdishay" ayaa la yidhahdaa. Walaalayaal, Soomaali isma dilin buu yidhi, ee dad baa la dilay, dad baana wax dilay. Dadkii wax dilay waa in la caddeeyaa, dadkaasaa wax dilay waa in la dhahaa. Kuwii la dilayna kuwaasaa wax dilay waa in la dhahaa. Yacni in la kala saaro sida Islaamkaba u kala saaraayo. Gaalada hadda waa la isdilay keliya ma dhahayso, bal shil hadduu dhaco gaalada waddamadan galbeedka, shil yar hadduu dhaco, sababtuu u dhacay baa la rabaa. Why uu u dhici karaa? Sabab la'aan haddee shilaa dhici karaa adoo socda. Sababtuu u dhacay why? Baarisaa la gelin, say ku dhacday. Marka wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, waa la isdilay keliya xalay dhalay ha laga noqdo mayuu yidhi. Waa in la daweeyaa cudurka meesha boogta ay ka socoto. Yaa is war dad baa wax dilay, dadna waxbay dileen, laakiin waa la isdilay, waa la isdilay, ha laga socdo, hawshan ha sii socoto, haddana dilkii ha sii socdo waayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi ha la baaro, haddaan cilmi baaris aan samaynayno, wixii wax dilay iyo wixii la dilay, dadka la dilayna ha la ogaado, dadka wax dilayna ha la ogaado. Tusaale ahaan wuxuu yidhi Baydhabo madiinatulmowt baa la yidhi. Annaga haddaan cilmi baaris samaynayno, magaalo Soomaaliya ka tirsan oo dad ku nool yihiin oo magaaladii geerida loogu magac daraayo hal xabbaa ka jirta, meel kale kama jirto. Maxaa magaaladan Baydhabo magaalatul geeri, macnihi magaaladii geerida maxaa loo dhahay uu yidhi. Magaalada geerida haddii la yidhi, sababta loo yidhi in la baaro ma ahano. Meeshaasi dad baa ku geeriyooday ma ahano. Dadkaasi maxay u geeriyoodeen? Yaa dilay? Ilaan iyagu isma diline. In la baaro ma ahano oo markaasi la soo saaro magaaladan geerida waxay ugu baxday dad meeshaasi joogay ayaa dad noocaas ah dildilay in la yidhahdo soomaan. Baahida sababtaasay ku timaaday, mowdka saasuu ku yimaaday degdega ah, madiinatulmowt saasay gaalada ku dhahday, city of death. Wiilkaas saasuu yidhi. Waaya, tusaale ahaan buu yidhi, macnihii Soomaali Soomaali baa laleeyahay uu yidhi. Baraawe ayaan dhowey, macnihii Soomaalidu way isdhex degtaa uu yidhi, meel walba waa isdhex degtaa, waa dad Soomaaliyeed, laakiin Baraawe waa magaalo Digil iyo Mirifle uu yidhi. Magaaladaasi Digil iyo Mirifle ah, yacni walaal Soomaaliyeed oo macnihii lagu soo dhoweeyey oo macnihii loo qaaraamay oo ku noolaa ayaa idaacadda soo istaaguu yidhi. Maamul marka loo dhisayay wuxuu leeyahay uu yidhi, annaga waxaan rabnaa, aniga xuquuqdaydii qowmiyadda maxaa tiriyaan rabaa uu yidhi. Aan idin weydiiye, maxaa tiri ma beelbaa Soomaalida? Ilaan qabiilay wax ku qaybsataye, maxaa tiri? Ninkaa wuxuu leeyahay xuquuqdii maxaa tiriyaan rabaa. Taa iyadaa ma la fiiriyey buu yidhi. Ninkan macnihi meesha jooga idaacadda soo istaaga, xuquuqdii maxaa tiriyaan wax ku raadina, ninkaa wuxuu tusayaa sidbursiimada meesha ay gaadhay xumaanteeda. Macnihi wax un hel, weji walba wax ku hel, urur wax ku hel, qabiil wax ku hel, qolo wax ku hel, macnihii khaniisnimo wax ku hel, eeye keenso. Sheekadaasi waa inaan baarnaa buu yidhi. Marka yacni doodaasi wiilkaasi aad bay iisoo jiidatay. Muuqaalkaasi inaad fiirsataan aad bay u fiican tahay. Wuxuu saaran yahay Puntland Development Research Center ayuu saaran yahay page-kiisi. Anigana haddaan fursad u helo waa soo saari doonaa. Buulaxaw intaanan u gudbin, cambaha waa ka hadlay, ku noqon maayo. Dhakhaatiir ayaa waxay ka samaysay survey, muuqaalaan soo duubay haddaay hawaduu ku jiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego meesha la yidhaahdo Soomaaliya cambayaa beera. Digil iyo Mirifle waxaan u sheegaa in laydinla dagaalamayo. Cambayaa beera. Ani Digil iyo Mirifle haddaan dhaho, Biimaalaa ku jira, ya Mareexaanaa ku jira, waxaa ku jira wixii koonfurtan dega, macaa kuwa Beledweyne Hiiraan uu ku dar. Horta cambayaa beera, hadlehe sheega, cambaaba cambayaa beera.
Waxay dhihi rabtaa Isaaqaa beera maahno, waxay dhihi rabtaa waxaa beera Majeerteen, waxay dhihi rabtaa waxaa beera ma arkayse macnihii Habargidir iyo Abgaal, saasaa ay dhihi rabtaa. No, cambe waxaa beera dadkan webiyada degan, wax soo saarka Digil Mirifle ugu horreeya. Cambe Masar laga keenay ayaa Soomaaliya Habargidir ay keentay, Mahad Salaadaa keenay. Awal waxaan la yaabanayn geedaha cambaha oo la goynaayo. Cambe 6 sanaa la sugaa geedka cambaha oo la goynaayo, oo markaas kadib Carwa Shaakir inta la geeyo jiif iyo wareeg laga dhiganayo, lagu moolaysanayo. Waa zuulin, dhaxaltir, xaasidnimo waay ayaan ogeyn. Haddana geedihii fakaday ee cambihii Soomaaliya noo soo baxay yaa suuqiyaa laga xirayaa dadka. Maxaa lagu samaynayaa? Financial sabotage ayaa lagu samaynayaa Digil Mirifle. Deked waa loo diiday, maamul waa loo diidan yahay, duulana ugu dambayn financial sabotage. Xawaalada waa loo diiday, meel walba financial sabotage. Waa taqaanaa Soomaali, dhuunqabad dhaqaalo waay. Yacni geedihii haddaan guri weynay inta dhiman ee nool, haddana yaa cambihii ay soo saaraan iyaysan shilin ka helin. War aduu intaas ma garan weyday inaad dekadaaga furatid oo cambaha Etoobiya aa geysta marka 120 milyan iyo ma arkaysa ilaa iyo Uganda inaad geysta adduunyada? Ma garan laada Digil Mirifle? 90 jiradaad waa kaa meelaha taagan, macnihii deegaanka dekadaha duulaan ku ah. Hor noloshay kuu diidan yihin. Waxaan rabaa inaan sheego ninka cambe hala daadiyo la yidhi, kuwii gudaafadda ahaa Xamar usoo raray. Cambaha Xamar lama gadan karo Soomaaliya, cambaha Masar ha la gato, qiimaha lagu gadanaya in $2 uu yahay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Holland hadda, Holland, Yurubaan joognaa, Holland yaa $2 laba xabo oo cambaha siisan kartaa. Waa Netherland. Cambaha $2 laba xabo oo cambaha ayaad kusoo gadan kartaa Netherland. U fiirsaya, magaalada Muqdishona maantay cambe dhacay oo kii hala daadiye la yidhi inta lasoo ururiyey Xamar la keenay, waxaa la yidhi $2 ku gado, oo cudur laga qaadayo weliba aan ognahay oo dhakhaatiirta ay ka hadashay. Cuuryaamin ma tahay mise ma ahan? Kaagii $1 shan xabo waa weyn, caraf badan, nature u dhashayna waxaa weeye lama gadan karaa, soo socota suuqyada laga xidhaya. War waxaan maxay yihiin marka? Digil iyo Mirifle, ogow financial sabotage in lagugu samaynayo. Wiilkaasi Puntland ka hadlayna, yacni inuu yahay miskaxda, macnihii meesha dagaalka aan u soconno. Waxaan la hadlaa kuwa baraha bulshada ka hadla, Digil iyo Miriflaha iyo Soomaalida wariyaal sheegta. War meesha aan u soconno waa meesha wiilkaasi uu na tusay oo kale waay. Laakiin maanta o dhan inaan qabyaalad baan dhaysid, reer hebel, reer hebel, reer hebel, macnihii uma soconno. Waddadeenna wiilkaasaa haaya, wiilkaasaa wax fahmay, wiilkaasaa xoroobay, waa inaan ku daysannaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo nimanka la yidhahdo Daarood, gaar ahaan Hartiga. Nimanka la yidhaahdo Soomaaliya abaal weyn bay ku leeyihiin laba jeer. Aadanow, Daarood baa tahay? Maya, shaqa kuma lihi. Hawii Daarood toona maahay, iyo Dir iyo Danwadaag. Anay Digil iyo Miriflaan ahay, may baan ahay, maxaa hataa maahay. He Aadanow, Daaroodkuma naagay ku siiyeen? Naagna ima sii, Nadiifa Qaranna ma qabo, waxba naga dhexeeyaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, yaa walle Daaroodku khatar waayo. Aniga political aan ka hadlaya, maogta laba jeer bay Soomaaliya badbaadiyeen. Been baan sheegaynaa mise run baan sheegaynaa? Siiba nimanka Hartiga laleeyahy, Majeerteenka u horeeya. Arooskan Jabuuti lagu dhigay ujeeddadiisa ugu weyn labay ahayd: Daarood iyo Digil iyo Mirifle in saaxada laga saaro Soomaaliya. Kow, hadday shaqayn weydo, waana aragteen oo Xasan waatan uu yidhi laba xisbiya la dhisayaa, waqooyi koonfuryaa waay, Hiraab iyo Isaaqay ahayd. Qodobkaasi bannaankuu yimaaday, sharaxaad uma baahna. Yacni haddii taasi ay shaqayn weydo, Somaliland aqoonsi ay weyso, Somaliland aqoonsiga wax u fududaynaya in loo sameeyo.
Maxay ahayd? Confederation, confederal. Confederal dhabahaasi dadka aad uma fahmi karaan. Khatar weeye, khatar weeye, khatar weeye. Dalka hadda aan joogo, Switzerland, aan ku dhaqmo confederal. Confederal ayay wadeen. Xasan Sheekh Maxamuud guddi hoosuu dhisay. Haddii arrintan lasoo karkariyo, qalinka inuu ku duugu rabay confederal. Dadkan macni waa jiijiidnay, yani Soomaaliya waa la macni inay la midoobaan, macnihii waa ka daalnay. Guddiga uu Xasan dhistay waaya warbixinta ugu dambeyn ay keeni lahayn waxay ahayd dadkan aqoonsigiina haddee adduunkaa diidan maahano, aqoonsigii Somaliland adduunyadii way diidan tahay maahano. Ha, okay, aqoonsigii maadaama uusan dhihi karin aqoonsigii waan idin siiyey, Soomaaliyana macnihii toos inay ugu soo biirto way diidan tahay. Wuxuu rabay goosashada wax sii fududaynayo haddii uu meesha kasii taga xataa macnihii Somaliland aanay kusoo noqon lahayn. Geela taasu usoo dhiibay. Maxay ahayd? Confederaal soo waday, shaxda Geelo usoo dhiibay. Muuse Biixi, waxaan dhihi lahaa Faysal Cali Waraabe, hadda markuu Xasan Sheekh hambalyeynayay, shalayna uu caynayay, shalay waad ogeydeen, Majeerteen baad addooma u tihiin uu lahaa, dekada idinkaa ka xamaala, Abgaalow, Xasanow, Faysala lahaa. Haddana wuxuu u hambalyeynaya Xasan Sheekh. Waxaa la isku ogaa maxay tahay? Confederaalkii aan qalinka idinku dhufanayaa. Idaacadda inuu yimaado Xasan Sheekh u yidhaahdo annaga Somaliland waa jiijiidnay walaalayaal, macnihii gooni goosad ma shaqaynayso. Ko wax la isku ogyahay ma og tahay? Ee Soomaaliyana federaal ahaan, yani ma arkayse, macnihi dadkan 30 sanoay dowlad ahaayeen. Nidaamkan federaalka inuu u bedelo uu doonayay confederal Xasan. Maa macnaa confederal? Confederal macnaheedu waxaa weeye hadda gobolka aniga aan joogo wuxuu awoodi karaa haddii dadka jooga ay u codeeyaan Austria oo nala darisa inaan ku darsanno, waan ku darsami karnaa, Swiss waa ka go'i karnaa. Saas waay confederaalka macnihiisa. Waaya haddii ay confederaal la qaato, Somaliland waxay dhihi kartaa annaga waxaan ku biiraynaa Jabuuti. Macnaha confederaalkan kuu sheega. Somaliland waxay dhihi kartaa Ingiriiskaan ku biirnay. Ingiriiska qaaradda Africa muu ku yaallaa? Maya, waa ku biirnay. Ma maqashay Ingiriiska jasiirad buu ku leeyahay? Jasiirad buu ku leeyahay, ma maqashay? Meel waddan kale isagaa leh, dowladdiisii waa. Jasiiraddan waxay ka mid tahay Ingiriiska. Saas oo kale Xasan Sheekh marka waxaasuu sallaxay already. Marka hartiga Daaroodku way arkeen already, way kasii hortageen, iyagaa fashiliyey. Waa qodob. Waa sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ey oo kale u dhawaaqayo reer Caabudu Waaq baa lacag u ururisay a uu leeyahay. Second, waxaan rabaa inaan kuu sheego oo aan kuu caddeeyo, waagii dowlad ma ogolin la yidhi Soomaaliya calanka 10 sano ay macnihii aan ka maqannahay adduunyada, oo madaxtooyadii Soomaaliya dowladba loo diiday, carrada isbaaro iyo bulkeeti la fuqsada bes, dhac iyo boob iyo kufsi, meydadka oo waddooyinka daadsan, looma ooyaan dadka qaarkiis sidaa sigaar lagu dolshadanayo Xamar, diin walba macnihi ay kusoo gambadeen oo ay dhaheen dowladdan waa kaafirad, Xasan Daahir iyo kulli Hawiye Habargidir u horeyso, iyagoo diidan federalismka, qof walba deegaankiisa inuu aado, iyagoo diidan nidaamkan hadda macnihii hirgala, iyagoo diidan. Hartigu 3000 oo harti bay soo kaxaysteen, Feerfeeray soo marsiyeen, Baydha bay soo degeen. 30,000 oo ciidamo Digil iyo Mirifle ay qorteen, carradaa ka badan 100,000 oo Etoobiyaanna way keensadeen, iyagoo diidan dowladnimada. Dhuun BM ayaa lagu laqsiyey federalismka, mayagaa ogolaa? Waay madaxtooyadii Cabdiqaasin oo cayr cabsiye ah loo diiday, Majeerteen baa dejiyey dowladda hadda Xasan meesha uu ka shaqeyna oo ku shaqaynayo. Marka laba jeer bay badbaadiyeen dowladnimada Soomaaliya, haddana way badbaadiyeen. Wallaahi khatar weyn ayaa Jabuuti lagu soo amaamuday.
Dalka meel halisu, meel halis, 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 halis. Haddaanba roon nahay. Nimankaa Daarood halis bay ka hortageen. Ani ma sharaxi karaa halistaasi, laakiin waxbaan kaaga taataaban karaa, because waxbaan ogahay, waxbaan u jeedaa. Qodobkaas isaga waa ka gudbaya. Ugu dambayntii waxaan ku soo gooyey Vladimir Putin, madaxweynaha mare ee Ruushka, la soo xiraa la yidhi sanadka hor. Maxkamadda adduunka waxay tiri ha la soo katiinadeeyo meeshii lagu arko. Wuxuu yidhi jawaabaan ka dhiibi doonaa haddii la isoo katiinadaynayo. 48kii ugu dambeeyey dowladdii Ruushka waray soo saartay, waxay tidhi qaadiyada maxkamadda dembiyada adduunka meeshii lagu arkaa waa lagu soo katiinaday, iyagana waa dembiilayaal. Bal adig wax ka dhe. Maxkamaddii adduunku waxay tidhi ha la soo katiinaday Putin ma ahno. Ruushkii isagana wuxuu leeyahay qaadiyadii oo maxkamadda adduunka dembiilayaal waa la soo qabqabto, maxkamadaa lagu saaraa Ruushka. Ani waa qoslay, ani maanta warbixintaasaa akrinay, anaa qoslay. Kuwii amarka dhiibay Putina la soo xiro aa la yidhi iyagaa la soo xiro. Wallahi adduunyada waa isdabaguraysaa. Haana Yuusuf waxay tiri aadanow dir sibaad u duraysaa, dir unbaana ka hadhay, dir unbaa ka hadhay. Ha, dir way ka hadhay, ma durin aniga dir. Isaaq diruu ka mid yahay, laakiin dir ma durin. Dirta qaarkeed waaba u heliyaa, iyadaa dulman. Biyomaalka dir maahano. Soo kuliyaddii jaalisiyaad lagu laayay 30 sano biyo laga iibinayo oo annaga aan isla deganna Digil Mirifle ah. Haye, dirta suraha soo kuwaan iyo Sooman iyo dhulkan meel u dhow mooskoodii lagu leynayo suraha, soo Xeraala kuwaan laga ka joogi waaya Habargidir oo idaacadaha intay soo istaageen isbaaraystayaasha lahaa. Dhega badan soo ma ahayn suxufi generaalnimadii ninkii direed oo jananka ahaa Habargidir ay shirqooshay? Mise been aan sheegayna? Bacaadweyne iyo Qaydare iyo Baraago, aniga dirta waa seediyaashay, ilmahayga abtiyaashood waay. Bacaad aniga Mudug gurigaan ku leeyahay, dhaxalkaygaa yaal, anigaas kula hadlaaya. Bacaadweyne iyo Qaydare iyo Baraago yaa macnihii ka guura cidda tiri soo Habar Gidir maahan, dad dhulkooda laleeyahay ka guura. Hadda shirqoolka la dhigaayo ciidamada direed in la laayo soo lama rabo, soo kama digaayo. Maxaan u duraya dir? Ma durin, iyagaaba dulmanba dirta koofureed. Mid iyo laba oo calooshiisa u shaqaysta a lagu shaqaysto waa gooni, laakiin nimanka dulmiga wada adiga Isaaqaaba qaar dulmanbe, Samaroonaa dulman, Ciisaa dulman, waxaa dulman Garxajis baa dulman, habar Cidagale iyo Habar Yoonis, macnihii Habar Awal baa meesha macnihii faantamaysaa Muuse Bixi reerkiisii oo seedi u ah Geelle. Marka qodobkaas isaga ah waa duraysaa, waa beenta. Ma duraayo aniga qofna, qabiilna ma duraayo. Ha, marka maxkamaddii Ruushkii way dhawaaqeen, waxay dhaheen waa in la soo xiraa qaadiyadii maxkamadda adduunka, dembiilayaal waa ko maxkamadaan saaraynaa. Marka inahaasi laxan bay u baahan tahay. Laxanka aan saaraynaa waxaa weeye, Ruushka ma ku jiraa dadka saxiixay maxkamadda adduunka? Maya. Saddex waddan ma saxiixina, ogow, saddex waddan ma saxiixin. Waddan waxaa la yidhaahdaa Ruushka. Ruushka maxkamaddan dembiyada adduunka qalinkuma duugin markii la aasaasayay. Maraykanka mas'uulkiisi ma xirmo, maxkamadda dembiyada adduunka ma saxiixin. Shiinaha maxkamadda dembiyada adduunka ma saxiixin, mas'uul Shiinees ah ma la soo xiri karo, maxkamadda adduunka ma soo xiri karto. Mas'uul Ruush ah maxkamadda adduunka ma soo xiri karo. Mas'uul Maraykan ah maxkamadda adduunka ma soo xiri kardho. Hadday iyagu soo dhiibaan waa gooni. Aniga waxaan ka hadlayaa law, sharcigan ka hadlaa, laakiin waddamadan kale way seexeen. Interpol iyo Macnihii ma saxiixin iyagu maxkamaddan adduunka. Kow, inahaasi markay taagan tahay, maxkamadda adduunka waa hay'ad madax bannaan, dad badan ay ku midoobeen. Ruushka isagana wuxuu ku jiraa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay fiitada leh. Dagaalkii labaad adduunka marka qolo laga adkaaday, qoladii adkaatay isbahaysi bay dhisteen, Shiinaa ku biiray, nuclear bay yeesheen, waad ogtihiin, waa Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka, China iyo Ruushka. Okay, waxaa dhisan 15, macnihii golaha ammaanka waxaa dhisan five permanent, five members, shan golo joogto ah iyo ma arkayso 10 isbedesha non permanent. 10-ka non permanentiga ah waxaa weeye waddamada adduunka oo dhan baa la lahaa labadii sano macnihii ha loo tartamo kursiga golaha aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Hadda markii ugu dambe Imaaraad iyo ku kala fadhiyey waaya. Golaha joogtada shanta ah waxaa weeye ma dhacaan iyagu. Labaan kala qaadaynaa: golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay iyo African Union iyo IGAD iyo Arab League iyo EU, shaqo iskuma leh. Waxaa dadka aada isugu qasaan United Nations Security Council, UNCSC. Security Council iyo United Nation labay kala tahay. Qaramada Midoobay waa United Nations, dadkoo dhanaa ku jira. Security Councilna waxaa weeye amniga adduunyada shanta madaxda ka ah waay, booliiska ah. Ilaahay baa amniga adduunyada hayee. Security Councilaa lagu yidhi, golaha ammaanka ee adduunka. Marka golaha ammaanka ee adduunka waa shan. Haddii golaha Qaramada Midoobay ay wax isku raacdo, hal ka midaa diidi kara, no uu dhihi karaa, veto uu leeyahy. Waa tan Robert Mugabe uu lahaa, annaga veto waa ina la siiya haddaan Afrika nahay, 1 bilyanaan gaaraynaa, waa inaan nala siiyaa macnihii kursi joogta, waa veto leh, with veto, waata uu ku doodayay Robert Mugabe. Marka shantan golaha joogtada ah adduunyada oo dhan markay wax isku soo raacdo, sidaasaa la yeelaa ay dhahdo, hal qof ayaa dhihi karaa maya, veto-an saaray. Waxaa leeyahay Ruushaa veto saaray ama Shiinaa veto saaray ama Maraykanaa veto saaray ama Faransiisaa veto saaray ama Ingiriisaa veto saaray. Veto wax ka sarreeya male waayo, lagama daba hadli karo. Dadkan oo dhan waxay isku raaceen halaa diidi karaa. Marka inaan ogaano waaye, yacni Ruushka veto leeyahy, golihii ammaanka waaye. Maxkamadan adduunkaay aniga waa kaa sarreeyaa oo golihii ammaankan ku jiraa waayo. Aniga ina ay xirti anaa ku xiri karaa waay. Marka ha haddaan go'aansado Ukraine inaan Ruush ku soo daro, anaa aqoonsiga dhiiba. Macnuhu waa sidaas, macnuhu waa sidaas. Marka hadda adduunkii waxaa ku yimaaday institutionska khalkhal. Awal dhaqaalihii qalqal galay maano, rootigii waa la weysanaa, shaqo la'aanaa dhacday, qaboobahan macnihii guryaha low nabadbaadi waay, xaabashidaa soo dhow, tii wax ka daranaa yimaadeen. Yacni nidaamkii weynaa, hay'adihii dawliga ahaa oo adduunyada macnihii waa maamulaynaa lahaa, Ilaahay baa wax maamulee, ayaa hadda qalqal ku yimaada. Marka maxkamaddii adduunkaoo tiri Putin aan soo xirayna ma aanu ahaa, Ruushkii oo yidhi aniga veto-an leeyahay, waa kaa sarreeya qaadiyow, anaa ku soo xiraya, adiga dambiilaa tahay, maxaa yeelay veto waddan leh madaxweynihiisaa tiri ha la xiro. Meesha aan ku aragnana waa qalqal waay. Marka adduunkii qalqalkaasuu galay. Haddii marka kuwii waaweynaa sidaas ay isu qabsadeen, hay'adihii kale yaryaraa ka waran? Nidaamkii oo dhanaa soo dumaayay, soo ma jeedid? Burbur buu ku socdaa caalamka, nidaamka 60kii sane uu ku dhaqmayay. Marka aniga midda aan ku qoslay baa waxay ahayd, dadka ma wada oga in Ruushka iyo Maraykanka iyo Shiinaha aanay ku jirin kuwa saxiixay maxkamadda dambiyada adduunka. Mas'uulkooda inta macnihi maxkamadda warqad u soo goyso waaran ha la soo qabta inaysan fududayn ma oga dadka.
Marka aniga waxaa iga qosliyey Ruushkii madaxweynihiisa oo la yidhaha lasoo xiro, iyo Ruushkii oo isagana macnihii hadlay hadda uu yidhi qaadiyada maxkamadda dembiyada adduunku waa dembiilayaal, meeshii lagu arko a lagu soo qabto, waa xarig, maxkamad baa la saaraya. Waayahay, Doolow, gobolka Gedo ee Mayland, nin Shilaaba ka soo jeeda asalkiis laakiin Mareexaan ah, Corneel Bare Aadan Hiiraale la yidhaahdo, ayaa 24 saacadood Axmed Madoobe iyo Itoobiyaanka ay u qabteen. Hiiraale Doolow ayuu joogay, ciidamo ma arkaysa beeshiisaa waardiyeynaysay, meeshuu joogay, ma arkaysa macnihi abaabul buu waday. Dee Axmed Madoobe meeshaan isagu iskama laha. Bare Hiiraale CV-giis haddaan ku noqonno, waagii RRda Digil Miriflan ahay buu yidhi, iyagaan wax la qabnaa. Laakiin markii dambe RRdii marka la isku diray, waxaa weeye isbahaysiga Dooxada Jubba, walaalaha Galguduud ayuu wax la qaybsaday. Wuxuu wax la qaybsaday Seeraar iyo Indha Cadde, waa kii ilaa iyo Dhobley ay gubeen oo ay qabsadeen Kismaayo. Annagana haddaan nahay RRA, markaasi Morgan isku tiimaan ahayn, macnihii dhabarkana laga soo toogtay oo nala soo macnihii isla kuweena naloo soo adeegsaday, ciidamada laga soo saaray, xaabsadaa xagga naga raacay. Markaas isbahaysiga Dooxada Jubba annagoo Kismaayo qabsanay, ciidamada Digil iyo Mirifle iyo ma arkaysa macnihi Morgan oo isla socda dekeda Kismaayo ay xaqiijiyeen, Mareexaan iyo Habargidir oo isla socota iyagana waxaa weeye meesha. Marka si kastoo ay ahaataba, Bare Hiiraale falcelin baa ka timaaday, yacni 24 saacadood kaga baxaa la yidhi Doolow meeshaasi, in macnihi Axmed Madoobe uu yidhaahdo. Marka dad ka hadlaayaa jira oo ma arkayse u dhashay beesha Sade ayaa dhawaaqaya, bal aanu dhegaysano insha Allahu tacaala.
Degmadaas oo ah degmadii carruurtiisa ay degneed, asagana degan. Axmed Madoobana waa naqaanaa, saddexdii calaamadood oo munaafiq u lahaa buu leeyahay. Arrintan hadda marka la weydiiyo waa inkari doonaa. Waxaa weeye ninkaasu Soomaaliya dhuunta u galay, qaran waa dhibay, annaga waana dhibay, Ilaahay ummaddiisana waa dhibay. Magacayga waa Maxamed Maxamuud Aadan Indhegeel, macruufatulqadiim, shacbiga Soomaaliya inta badan waa yaqaanaa. Maanta halkan waxaan isugu nimid, waxaan la yaabnay oo la cajabnay baa ka dhacay degmada Doolow. Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, oo ah nin xasaanad leh, xildhibaan soo noqdo, wasiir soo noqdo, dadkoo dhan la wada yaqaano, in taraad subax niman saraakiila Etoobiyaan inta u yimaadaan ay yidhahdaan ka bax 24 saac degmada Doolow, degmadaas oo ah degmadii carruurtiisa ay degneed, asagana degan yahay, degmada u dhashayna ah. Arrin aan ka faja naga fajiciis bay noqotay. Laakiin anigu warka dheerdheerayn mahay, meeshaan dulba u saarinaya waxaa weeye horta dowladda Etoobiya arrintaas inay ka dambayso ma qabo. Hadday ka dambaysana iyadaa sixi doonto, u malayn maysa. Laakiin aniga Etoobiya inay arrintaa ka dambayso, sargaalkaas waxaa ku shaqeeyey oo ermaan ka dhigay oo hawshaas inuu sameeyo ku qasbay waa munaafiq Axmed Madoobe ahaa. Shalayta markuu Kismaayo ka hadlayn waad maqlayseen, waxaa caddaynaya ookiyaalay soo qaateen, ookiyaalo, laba ookiyaalo, midka dalka ku arkay, midka security ay wataan waa kii lahaa. Jeesjeeska uu ku hadlay baad arkayseen. Wax kastoo halaaba ninkaasaa sabab u ah. Dowladda Etoobiya kulley annaga hadda sidaan isleeyahay arrintaas inay ku lug leedahay ma qabo. Axmed Madoobe baa fuliyey, Axmed Madoobe baa fuliyey. Marka arrinta haddii ay sidaas tahay, dalkan wuxuu leeyahay madaxweyne, madaxweyne buu leeyahay, waa qaran dhisan, waa qaran magac leh. Soomaaliya baa la yaqaan, geography bay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah. Arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud oo adigoo madaxweyne ah inay askar inta soo orado, muxuu ahaa, ay yidhahdaan dadkii muwaadiniinta oo dalkooda jooga 24 saac kaga baxa, waxna soo maray ma aha. Waa arrin aad u dhib badan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa arrintaas inaad ka dabatag ku samayso, meeshay kasoo fushin aad wax ka qabato. Waa sida ay ku habboon tahay dowladnimada. Aniga Maxamed ahaan, Ilaahayna waa naqaanaa inaan dhiman rahay, waan ogahay. Axmed Madoobana waa naqaanaa, saddexdii calaamadood oo munaafiq u lahaa buu leeyahay. Arrintan hadda marka la weydiiyo waa inkari doonaa. Waxaa weeye ninkaasu Soomaaliya dhuunta u galay, qaran waa dhibay, annaga waana dhibay, Ilaahay ummaddiisana waa dhibay.
Waayahay, Mareexaan way hadleen, waad u jeedaan.
24 saacadood meesha kaga bax Axmed Madoobe baa ka shaqeeyey. Marka waxaa la yaab leh, Axmed Madoobe wuxuu leeyahay kuwa Addis Ababa ku shiraaya, yacni ha yimaadaan Kismaayadooda ha ku shiraano, cid haysata male. Waayahaye, haddii kuwa Addis Ababa ku shiraaya Kismaayo ay ku shiri karaan uusan rabin inuu dilo ama uu qarxiyo, Islaam allow Bare Hiiraale oo Doolow jooga muxuu macnihi u leeyahay 24 saacadood kaga bax? Ninka Bare Hiiraale yidhi 24 saacadood kaga bax, kuwa Addis Ababa ku shiraaya Mareexaanka hadday yimaadaan Kismaayo ma dhaafaya? Maya, imaada aan idin qalqale waayo, qarax aan idin geliya sidii Hodan Naalaye. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynaa waa fahmay. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kaga faa'idaysta meeshaan Soomaali aan u sheego, baraha bulshada waxaa soo galay qaar Shariif Sakiin uu soo adeegsaday, Shariif Xasan, Shariif Kariiris. Waxay leeyihiin shanta caleemood bay u kala warramayaan. Waxay dhahayaan Hubeerow Irdhe adaa ka xoog badan. Hubeer iyo Irdhe shanta caleemood Digil Miriflay ka mid yihiin. Irdhoy waa lagaa gardaran yahay, adaa taliya, iska jar. Waxay iska dhigayaan in ay ma arkayse u kala hiilinayaan, kanaa gardaran, Hubeeraa sida ah, maya kanaa sida ah. Way isu soo ballansadeen. Haddaan ma arkayse Irdhe meesha laga qaban, haddaan Hubeer meesha laga qaban, sheekooyinka noocaasi fiiri. Haddii kuwaasi Digil Miriflay sheegtaan, dad walaal oo isdilaayoo la isku diray, ganacsato ee ka shaqaysatay, adiga waxaad xaq u leedahay haddii ereyba uu kaa baxayo kala jooga walaalayaal inaad runta u sheegtid inaysan iyagu ishaysanin, deegaankooda lagu soo duulay ayaad xaq u leedahay. Laakiin macnihii inaad tirahdid Hubeerow Irdhe iska celi, Irdhow Hubeer iska celi, dadka sidaasi baraha bulshada ka sheegaya oo ogaada, Digil iyo Mirifle waxaan idiin sheegaya Soomaaliyey, horta Shariif Xasan iyo tiimkaasay u shaqeeyaan. Annaga waa ognahay meesha CV-gooda uu yaallo ay wax ka qaataan. Intaasaa iyaguna siyaasadda ay la soo gashay, intaasaa iyagana hunguriga uu la soo galay. Waxaanse rabaa inaan sheego naar inaad shaqaysanaysaan. Mar baa waxaa jirta rasuulka sida aan ka dhagaysanay culimada, run lagu naargala ayaa jirtaa la yidhi. Marka dad maras ah waxba aan ogeyn inaad isku sii dirtaan oo ganacsato ay ka kor shaqaysatay, adinkana aad isku sii afuuftaan, dhiigga daata waxbaa ku leedihiin. Marka qabrigiinni 2 mitiru qof walba gelaya, halka aad geli doontaan camalkiinaad la gelaysaan. Marka idinkaa idin qusaysa, anigu joojiya idin dhihi maayo, wadana idin dhihi maayo, lakiin waxaan rabaa inaan u sheego kuwa la isku diraayo iyo shacabka kaleba Soomaaliyeed, inaan u sheego dadkaasi in macnihii sidaasi dhaha la yidhi ayna iska dhigayaan in deegaanka ay u warramayaan, dadka ay ka naxayaan, bal ay isku dirayaan, ay soo ballansadaan. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye sida waaberka ayuu u cad yahay. Ugu dambayntii waxaa laga yaabaa magaalada Baydhabo Bardaale in ay ka soo degaan naagaha Hiraab, sida ay qorshaynayaan Xasan Sheekh Maxamuudna ay wax la wadaan. Aniga waxaan sheegaa way soo degi karaan, wax weyn maahan, deegaanku way u dhasheen. Laakiin haddii xabad ay ku yimaadaan, haddee Lafta Gareen iyo dowladdiisa waa in meesha laga qaadaa ama iyaga la waayaa, labadaas mid inay noqon doonto. Taas ayaan rabay, sii rabay inaan sii sheego, yaan lagu kadsoomin. Xabad hadday nimankaas usoo qaataan magaalada Baydhabo oo degan, nabad loo wada joogi maayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulka iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waa Firdowsa.